Lionel Messi aabihii oo ka hadlay wararka weeraryahanka Barcelona la xiriirinaya kooxda PSG. Aabbaha dhalay laacibka lugta bidix ee kooxda Barcelona, Lionel Andres Messi, ayaa ka hadlay wararka weeraryahanka kooxda Barcelona la xiriirinaya kooxda Paris Saint-Germain. Lionel Messi aabihii ahna wakiilka Jose ayaa si cad u beeniyey in xidiga Barcelona uu ka fiirsanayo u dhaqaaqista kooxda Paris Saint-Germain xagaaga soo aadan. Mustaqbalka ciyaaryahanka reer Tango ayaa ahaa mowduuca ugu xiisaha badan agagaarka garoonka Nou Camp tan iyo markii uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu doonayo in isaga tago oo laga fasaxo kooxda uu ku soo caanbaxay ee Barcelona bishii Agoosto ee sanadkan. Ciyaaryahan iyo koox waa ay heshiiyeen. Messi ayaana waraysi gaar ah oo uu siiyey Goal.com waxa uu ku sheegay in sida keliya ee uu kaga tegi lahaa xagaagan 2020 ay ahayd haddii kooxda ay bixiso heshiiskiisa lagu burburin karo qandaraaskiisa ee 700 milyan oo yuuro. Si kastaba ha noqotee, Lionel Andres Messi aabihii Jose ayaa waxa uu warinayaa in aysan waxba ka jirin wararka soo jeedinaya in kabtanka kooxda Barcelona iyo xulka Argentiin uu ka fikiray inuu xagaaga soo socdo u dhaqaaqayo kooxda PSG. Rivaldo ayaa ka hadlay suurtagalnimada uu Sergio Ramos ugu biri karo kooxda Barcelona. Qandaraaska Sergio Ramos ee kooxda Merengueska ee cadcadka ee Real ayaa dhacaya xagaaga soo socda, waxayna u muuqataa in labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka heshiiska cusub. Naadiga Los Blancos ee Real Madrid ayaa ku adkaysanaysa inay u kordhiso kabtanka kooxdeeda qandaraas hal xilli ciyaareed ah oo keliya, halka Ramos uu dalbanayo laba xilli ciyaareed. Haddaba halyeyga reer Brazil ee kooxda Barcelona horey ugu soo ciyaaray ee Rivaldo ayaa ka hadlay suurtagalnimada uu daafaca Real Madrid Sergio Ramos ugu dhaqaaqi karo kooxda Barcelona inta lagu guda jiro suuqa xagaagan ee soo socda. Xidigii hore ee kooxda Barcelona ayaa waraysi uu u bixiyey Radio Central Zer waxa uu yidhi: "La yaabi maayo haddii Sergio Ramos uu ka fikirayo inuu ka tago Real Madrid, laakiin ilama muuqato inaan ku arki doono koox ka tirsan horyaalka Spain. Waxa uu aadi karaa kooxo waaweyn oo Yurub ah, maxaa yeelay 15 xilli ciyaareed kadib Ramos waxa uu noqday kabtanka Real Madrid iyo tixraacooda." Intaasi kadib Rivaldo ayaa la weydiiyey su-aal ah suurtagalnimada uu Ramos ugu dhaqaaqi karo Barcelona, waxa uuna ku jawaabay: "Kiiska Ramos waa fursad fiican oo ay Barcelona uga jawaabi karto wixii ka dhacay heshiiskii Luis Figo. Uma arko, tani uma baahna sida aad ugu malayn karto inuu dhaqaaqista Gerard Pique ee kooxda Real Madrid ay tahay wax aanan macquul ahayn." Haddaba daawadow, ma aaminsan tahay in Sergio Ramos uu caga dhigan karo gegada cagaaran ee Nou Camp isaga oo xiran maaliyadda kooxda Blaugrana ee gobolka Catalonia waa Barcelona? Waa sidee go'aankuu Cristiano Ronaldo kaga baxayo kooxda Juventus? Waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray warar tilmaamaya in kooxda Juventus ay diyaar u tahay inay iska iibiso xidigooda reer Portugal ee Cristiano Ronaldo kadib dhammaadka kala ciyaareedkan. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay: waa sidee go'aanka uu Cristiano Ronaldo kaga tegaya naadiga Juve? Wargeyskaas ee dalka Spain ka soo baxa ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo uusan ka warqabin qorshooyinka noocaasi ah ee kooxda Juventus, islamarkaana uusan doonayn inuu ka tego Allianz Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus, halkaasina uu aad farxad ugu dareemayo. Warbixintan uu daabacay wargeyska AS boggiisa horena maanta laga daawanayo ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in qoyska Cristiano Ronaldo ay si wanaagsan ugu faraxsan yihiin Talyaaniga, sidaa daraaddeedna laacibka ayaa diiradda saaraya dhammaystirka qandaraaskiisa uu kula jiro Juve oo ku agelayo dhammaadka xagaaga sannada 2022. Paris Saint-Germain ayaa lala xiriirinayaa maalmihii lasoo dhaafay inay la soo saxiixanayso kabtanka xulka qaranka Portugal Don, iyagoo agaasimaha cayaaraha ee kooxda uusan meesha ka saarin suurtagalnimada ay naadiga Bianconeri ugu dhaqaaqi karto soo xirogelinta adeega ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Haddaba shakhsiyaadka u dhow Cristiano ayaa waxay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaq kasta oo ka yimaada naadiga Paris Saint-Germain uusan u muuqan mid suurtagal ah xilligan. Mid ka mid ah kooxaha awooda qarashaadka ku baxaya qandaraaska Cristiano Ronaldo Don ayaa weli ah kooxdiisii hore ee Manchester United, kaasi oo lagu xaqiijiyey warar sheegaya inuu xiisaynayo dib u soo celinta adeega xiddiga reer Portugal. Haddaba muxuu yahay fikirkaaga, daawadow? Mise jeclaan lahayd inuu Cristiano Ronaldo midkood ku biiro naadiyada PSG ama Manchester United?